Munaasabadan ayaa lagu daahfurayay fasallo cusub ee barashada luqadda Turkiga ayaa laga hirgeliyay xarunta agoonta gabdhaha Boondheere. Waxaa iska kaashaday hay-adaha Tika iyo Yunus Emre ee dalka Turkiga, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Boondheere, mas-uuliyiin ka kala socotay Tika iyo Yunus Emre, Akademiyada Cilmiga Dhaqanka, marti kale ayaa lagu qabtay xarunta gabdhaha Boondheere ee magaalada Muqdisho. Maamulaha xarunta gabdhaha Boondheere, Nuurta Maxamed Cadow, ayaa u mahad celisay hay-adaha ka caawiyey barashada luqadda Turkiga.
Marka hore waxaana la siiyey fursad jaanis waxbarasho ee ah luuqadda Turkiga inaan meeshaan ka dhaqangelino oo ilmaheena ay bartaan. Wax walboo la baranayo waa guul. Haddana in meesh markii nala siiyey macallinkii iyo manhajkii iyo nidaamkii, haddana maanta fasallo gaar ah si xirfadaysan, shaashadihii iyo kuraastii iyo miisaskii iyo wax walba ina lala garab taagan yahay, kolleyta waxay noo tahay sharaf gaar ah iyo qiimeyn. Annagana aad iyo aad iyo aad aan u faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan si guud ah aan mar walbaba aan ka mahad celinaynaa isgarab istaagga aan la xaqiri karin ee dowladda Turkiga oo madaxweyne ka yahay Rajab Tayyip Erdogan.
Gohan Kurali Oglo oo ka tirsan hay-adda Yunus Emre iyo Safar SK, madaxa horumarinta iskaashiga caalamiga hay-adda Tika, ayaa sheegay in shacabka Turkiga iyo dowladooduba ay garab taagan yihiin Soomaaliya.
Enstitüsü'nün Türkçe öğretmeni ve materyal desteğiyle Türkçe derslerine devam edilen Bondere Kız Yetimhanesi'nde TİKA'nın desteğiyle
Ka machadka Yunus Emre, annaga iyo hay-adda Tika iska kaashanayna sameynta fasalada ee luuqadda Turkiga ayaa waxaan soo gabagabeynay qalabeyntiisa.
Bugün burada Somali'de gerçekleştirilen bu önemli açılış töreninde bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum.
Maanta waxaan ku faraxsanahay xalfaddan meeshaan aan ku fureyno oo Soomaali iyo xiriirka awalba naga wada dhexeeyo oo maantana sii xoogeysanayo. Aadaa ugu faraxsana maanta meeshaan joogitaankeeda.
Gudoomiyaha degmada Boondheere, Cabdulaahi Xasan Sheekh Jahweyn, ayaa sheegay in cid kasta oo garab istaagta agoontu ay abaal u hayaan.
Ka maamul ahaan, maxaa yeelay walaalahayna Turkiga mar walba xilli aan u baahanayn gurubna siiyaan, waana ugu mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlayo maamulka degmada Boondheere, mar walba oo garab la siinayo xaruntan quruxda badan leh agoonta iyo qof walba wax u qabanayso, waa saaxiibkeena koowaad, garab iyo gaashaana u nahnay. Maxaa yeelay aadaan ugu faraxsanaanay in lagu soo kordhiyo xaruntan oo baahi weyn loo qabay barashada afka Turkiga ah.
Tanii markii dib u soo laabtay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, waxaa sii xoogeysanayay waxwada qabsiga labada dhinac.